Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaadada Dhulbahante oo kalsoonidii kala laabtay garaadka guud ee beeshaas, Garaad Jaamac Garaad Cali, xilli ay ku eedeeyeen in gafaf kala duwan uu geystay. Waxaa sidoo kale ay ku amreen in gebi ahaanba uusan cagaha soo dhigin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada guud ee gobolkaasi. Kulan degdega oo garaadadu ay ku yeesheen magaalada Laascaanood iyo go'aan lama filaan ku noqday Garaad Jaamac oo kasoo baxay ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah loolanka kursiga golaha wakiilada Somaliland oo cirka isku sii shareeray, Yaasiin Faratoon iyo Cali Xaamuud Jibriil oo weli si weyn ugu loolamaya kursigaas. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa kursigaas haddii uu qaato Cali Xaamuud Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Awdal, magaalada Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahante? Waxaan idiin soo gudbinayaa mucaaradka oo isbahaysi cusub abuuray iyo xukuumadda oo doonaysa inay si xooga kusoo saarto Yaasiin Faratoon oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, loolanku siduu u soconayo, xildhibaanadii ugu badnaa oo la kala helayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo garaadada jufooyinka Dhulbahante ayaa goor dhoweyd go'aan xasaasiya ka soo saaray garaadka guud ee beeshaas, Garaad Jaamac Garaad Cali, kadib kulan xasaasiya oo ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa si cad kalsoonida ugula laabtay garaadka guud ee beesha Jaamac, waa beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ay sheegeen in garaadku dhowr jeer gafaf kala duwan uu geystay, kadibna uu qaatay go'aano isaga ku kooban. Waxay tusaale usoo qaateen go'aankii ugu dambeeyey, hadalkii uu ka sheegay magaalada Nairobi, kaas oo uu ku eedeeyey madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in dhowr jeer ninkan qalado kala duwan uu galay iyagu ay xaliyeen, waxaana inta badan ay ku eedeynayaan marka qaladka uu galo in isaga dabcan uusan ka taligelinaynin garaadada kale ee go'aanada laleh. Waxay sheegeen Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay nin go'aanada ku adadag, doonayana in markaasi isaga go'aankiisu uu gaar u ahaado. Waxay kala laabteen kalsoonida, waxayna shaaca ka qaadeen gebi ahaanba isagu uusan soo caga dhigan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxay raaligelin dhowaan ka bixiyeen hadalkii gafka ku ahaa dowladda Soomaaliya, sida iyaguba ay sheegeen uu ka sheegay magaalada Nairobi, kaas oo warqad ay soo saareen ay ku raaligeliyeen dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaameen in hay'ado caalami iyo dowlado kale oo dariska la Somaliland in isaguna uu gafaf kala duwan u geystay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin go'aankiisa isaga gaar u ah, nin doonaya in markaasi waxa uu sameynayo isaga un ay ku koobnaato. Garaadada kale ayaa sheegay in iyagu aysan waxba ka ahayn marka uu qaadanayo go'aanada guud ee masiiriga ku ah beesha Dhulbahante. Si gaara garaadadan ayaa soo bandhigay ninkan tallaabooyin kala duwan oo uu qaaday tan iyo markii dagaalka uu ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in garaadku yahay nin adag oo go'aanadiisu ay aada u qalafsan yihiin. Kulankan ka dhacay Laascaanood ee kalsoonida loogala laabtay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Hargeysana uu ka soconayo loolan adag oo loo galayo kursiga golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ay macquul tahay gebi ahaanba la dhaafiyo beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa looga digay inuu dib ugu soo laabto Laascaanood, waxaana uu dib ugu laabanayaa markii hore deegaanadii uu ku sugnaa 15kii sano oo deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen Somaliland. Garaadkan ayaa 15 sano waxa uu ka maqnaa Laascaanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana inta badan deegaanadaasi uu doonayay inuu dib ugu soo laabto. Horaantii bisha Febraayo ayuu jaanis ku helay mar uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, uu sheegay inuu ka dhacayo magaaladaasi kulan weyne ay isugu imaanayaan guud ahaan garaadada Dhulbahante, waxaana 15 sano kadib ay u ahayd markii ugu horeysay uu halkaasi soo caga dhigtay. Waxaa lasoo warinayaa in tani aysan macquul ahayn oo weliba si toosa halkaasi hadalhayn ay uga dhalisay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn ayaa looga dareemayaa hadalhaynta ku aadan xilka qaadista iyo kalsooni ka laabashada oo ay ku sameeyeen isimada Dhulbahante garaadka guud ee beeshaasi. Dhinacyo kala duwan ayaa soo dhaweynaya go'aankan xasaasiga oo ay qaateen isimada dhaqanka Dhulbahante, waxaana intooda badan ay sheegayaan In garaadkan isagu muddooyinkii u dambeeyey cadaawad kala duwan uu sameeyey beesha Dhulbahante. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ee kalsoonida laga laabtay Garaad Jaamac Garaad Cali inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay nin go'aanadiisu ay yihiin kuwo khilaafsan. Dhowr jeer ayuu faawulo kala duwan galay, waxaana inta badan ninkan uu u muuqdaa nin siyaasi ah go'aanada uu qaadanayo marka la eego. Dadka qaarkiis waxay ku eedeynayaan in ninkan isagu uu ku fiican yahay in uu ku biiro siyaasadda, waxaana ay sheegayaan in ninkan isagu uusan u muuqan nin oday dhaqameed ah oo hogaaminaya mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Somaliland marka la eego tallaabooyinka ninkan uu sida degdega u qaadayo. Haddaba garaadada Dhulbahante ayaa si toosa usoo shaacinaya in dhowaan ay ku dhawaaqayaan garaadka guud ee beesha Dhulbahante, maadaama garaadkani kalsoonida ay kala laabteen, waxaana la filayaa in Laascaanood halkaasi si weyn loogu soo bandhigo garaadka guud ee jagada la wareegaya. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka soconaya loolanka adag ee loo galayo kursiga golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ku loolamayaan laba xubin oo waaweyn oo kasoo kala jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo gobolka Sool. Yaasiin Faratoon waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante ee gobolka Sool, halka Cali Xaamuud Jibriil isna uu kasoo jeedo gobolka Awdal, waxaana uu kasoo jeedaa beesha Godobiirsi. Waxaa lagu soo waramayaa in mucaaradka iyo xukuumaddu ay si weyn u loolamayaan, iyadoo xogo hoose oo aan helna ay sheegayaan in mucaaradku durba ay bilaabeen isbahaysi xoogan oo ay uga hortagayaan damaca xukuumadda Somaliland. Mucaaradku waxa ay isku biirsanayaan sidii loo soo saari lahaa Cali Xaamuud Jibriil oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, halka xukuumadda ama xisbul xaakimka ee Kulmiye uu doonayo in uu soo saaro Cali waa ninka lagu magacaabo Yaasiin Faratoon oo isna kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kaas oo kolkii hore ahaa ninkii uu ka guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii dhowaan iska casilay xilka golaha wakiilada Somaliland. Siyaasiyiinta dadka khibrada ku leh siyaasadda ayaa sheegaya haddii Yaasiin Faratoon xilkan uu qaadan waayo ay muujinayso in gebi ahaanba beesha Dhulbahante xilalkii ugu waaweynaa ay kasii dhammaanayso guud ahaan Somaliland. Xukuumadda ayaana dooneysa in beeshan ay wax ku yeelato deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo xilalka ugu sareeya. Kursiga saddexaad ee ugu sareeya Somaliland waa kursiga golaha wakiilada Somaliland, waxaana inta badan ku fadhiya beesha Dhulbahante. Haddana waxaa la doonayaa in beeshaasi dib loogu soo celiyo, laakiin marka la eego saameynta ay leeyihiin mucaaradka iyo sida markaasi ay isku biirsanayaan ayaa waxay muujinaysaa in xukuumadda markasta laga gacan sareeyo, ayna u muuqato in looga adkaado loolanka adag iyo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Hargeysa. Maalinta Sabtida ayaa waxaa la furayaa kalfadhiga, kadib ayaa la filayaa in doorashadu halkaasi ay ka bilaabato oo si toos ah halkaasi loogu kala baxo.